Subax wanaagsan daawadayaal, war deg dega. Magaalada Muqdisho saakay waxaa ka taagan xaalad kale oo cabsiya. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa ku dhawaaqay Badbaado Qaran 2 iyo sidoo kale inay dib ugu laabanayaan labadii aag ama labadii furimood ee dhowaan laga soo saaray ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu ku weeraray 3dii Juun ilaa iyo 4tii Juun. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa soo ogaaday baaritaan ay sameeyeen kadib in Xasan Sheekh aysan daacad ka ahayn wadahadalka uu ku jiro, waqti lumin ay ka tahay, loona baahan yahay in awood lagu muuqniyo. Waxayna sidoo kale garowsadeen qoray caaradii waxaan ahayn inaan xukunka looga qaadi karin. Haddaba saakay maxaa ka jira caasimadda? Laba aag ayay ku laabanayaan Khayre iyo Shariifka. Labadaasi aag ma waxay noqonayaan Barmuude iyo Cabdicasiis Mirinaayo, mase waxay noqonayaan laba aag oo kale? Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbinayaa xog xasaasiya oo aan labada dhinac ka helnay oo ku wajahan labada goobood ee labada nin ay u guurayaan ama ay degayaan. Soo dhowaada, muuqaalkan like inoo saaro oo sii sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Mar kale caasimaddu waxay gelaysaa mugdi kale iyo jihawareer. Xasan Sheekh, Shariif iyo Khayre ayaana fooda isku daraya. Cidda laga adkaan doono iyo saraakiisha ciidanka dowladda siday u qeybsan yihiin oo ay mucaaradka iyo dowladda ula kala safan yihiin ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Sii fogey oo saaxiibadada la wadaag. Haddii aan ku bilowno, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa mar kale caro darteed waxay dib ugu laabanayaan laba furimood oo ku taalla caasimadda ama laba aag ayay kala xiranayaan. Horey Barmuuda iyo sidoo kale xaafad la yidhaahdo Mirinaaya oo caanahoo ku taalla Cabdicasiis ayay labada nin kala degeen 3dii Juun iyo 4tii Juun. Laakiin Xasan Sheikh ayaa cir iyo dhul ka weeraray. Dagaal socday 18 saacadood oo aan wada ognahay oo aana kaaga sheekeynayn ayaa halkaasi ka dhacay. Shariif iyo Khayre guryahooda ayaa dib loogu soo celiyey dadaallo odayaal dhaqan iyo sidoo kale beesha caalamka intaba ay sameeyeen. Laakiin hadda wadahadalladu intay ka fashilmaan ayay raggan sugayeen. Wadahadalkii fashil iyo isfahamwaa ayuu ku dhow yahay. Xasan Sheikh waa diiday 2 maalin wadahadal socday inuu hal hal dhibcood uu kasoo tanaasulo oo uu yidhaahdo doorashadii qof iyo codka ahaydee beenta ahaydeen dalka aan ka waday waa ka tanaasulay, ama xitaa wax ugu yaraan laga qaybgeli karo inuu sameeyo ayuu kasoo horjeestay. Shariif iyo Khayre marka waxay go'aansadeen in Xasan Sheikh ay laba aag galaan iyadoo wadahadalku socdo, laba aag ayay gelayaan. Kadib maxaa dhacaya? Xasan Sheikh markii uu calaacalo waxaa la leeyahay wadahadala lagu jiraa, waa inaad tanaasushaa, waa inaad wadahadalka ka sheegtaa waa tanaasulay, waa isdhiibay, ka soo baxa meesha aad ku jirtaan, kasoga kama soo laabanayno ama xitaa maba soo laabanayno, magaalada meeshaan rabnaan ka degaynaa, magaaladeeni weeye, saxna ma ah inaadna tiraahdo meeshaas ayaad degi kartiin, guryihiina kama soo bixi kartiin. Go-aankaasi ayay labada nin isla qaateen. Xalay kulan dhacay ayaan xogtiisa helnay. Laba aag ayay ku laaban karaan marka labada nin. Sheekh Shariif ayaa loo badinayaa in degmada Kaaraan ee waqooyiga Muqdisho ama bariga Muqdisho meesha ay noqotoba inuu dib ugu laabto, halkaasi oo ay beeshiisa u badan tahay, abaabul ciidan uu ka sameeyo ouna u diyaar garoobo duulaan kale oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre markii hore Howlwadaag Barmuuda ayuu deganaa ama lagu weeraray, laakiin markan waa bedelay jihada sidaan xogta ku helayno, waxa uuna u guurayaa xaafad la yidhaahdo Oodweyne oo ku taala degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Labada nin sidaasi ayay isku dhaarsadeen, waxaana loo arkaa labada nin ee qabaa'ilkoodu hubaysan yihiin ee degan caasimadda, Xasan Sheikh iyo asiguna ama iyaguna ay isku wajahayaan dhinaca qoriga marka la eego, maadaama mucaaradka kale ay u badan yihiin kuwa aan hubaysnayn, kuwa sidoo kale aan dagaalba inay ka qayb qaataan aan diyaar u ahayn. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta waraysi siiyey ama TV-ga Universal waraysi siiyey waxa uu sheegay in Xasan Sheikh uu isku dayayo inuu awood ku muuqniyo ou ka adkaado, laakiin waxa uu yidhi kama yeelaya taas. Waa isoo weeraray Mirinaayo, asiga ayaa isoo weeraray, waa iska dhiciyey, wadahadal ayaa meesha laygaga soo saaray, haddana mar kale meel kale ayaan ku laabanayaa. Xasan Sheikhna ama waxa uuba yidhi dhinac kale asigoo hadalka sii wataa, waxaan u taaganahay haddii xitaa lay dooran waayo in qofka kursiga ku fadhiisto uusan awood kusii joogin. Qof sharci darra meesha kusii fadhin karaa ma jiro. Aniga ayaa shalay anigoo Xasan Sheekh gafuurka ku dhufan kara iskaga tagay meesha. Sidaa darteed Xasan Sheekh maanta anigoo ciidan haysta, beesheedu ay hubaysan tahay, suurtagal ma ah inuu soo weeraro oo awood ii sheegto, weliba anagoo isnaqaano oo aysan wax aqoona isugu keendhinayn.
Waraysigiisa sidoo kale waxa uu ku sheegay in hadda uusan ka tanaasulin banaanbixii iyo mudaharaadyadii waaweynaa ee ay ka wadeen caasimadda oo sababay in xitaa lagu soo weeraro oo naftooda halis lagu geliyo. Xuquuqta Suuriya ayaan u leenahay, kama tanaasulayno banaanbixii aan qorsheynaynay, laakiin waxaan u turaynaa dadka iyo dalka, wadahadalka socda ayaan ka dhowr sugaynaa. Laakiin xalay waxaa dhacday in la ogaaday bannaanka ay u soo baxday Xasan Sheekh inuusan raalli ka ahayn wadahadalka socda. Waxay sidoo kale ogaadeen ama saraakiil madaxtooyada mucaaradka ay information ahaan ama xog ahaan u siiyeenba aan idhaahdee in Xasan Sheekh uu qorsheynayo mar kale mucaaradka in ceriyo dhul laga weeraro oo meesha ay degan yihiin xitaa aysan ku ammaan helayn. Waxay leeyihiin marka intii anaga nala soo weerari lahaa anaga ayaa ka hortegaynaa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Hubkeena waa noo diyaarsan yahay, laba ag ayaan ku laabanaynaa. Xasan Sheekhna aniga iyo asiga ama annaga iyo asiga waa iswajihi doonaa maalmaha soo aadan. Wixii warar ahe soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka leg inoo saaro oo sii sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay idinla tahay?
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay kow horta inaan mar kale ku celino Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore. 5 habeenuu Villa Soomaaliya ku baryana ijaarka soo iska bixin uu degan yahay, sharci la'aan uu ku degan yahay. Asagoo markii hore dadkii Soomaaliyeed barakiciyey ee danyarta ahaa iyo haddana gurigii ay lahaayeen oo Villa Soomaaliya xoog uga degan yahay iyo sharci la'aan. Taasina inaan caddeeno horta waa rabnay oo dadka Soomaaliyeed ogaadaan Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed iska leh. Waxaa lagu deganaa karaa ijaarkeeda maxaa waaye heshiiskii sharciga dastuurka waaye. Marka ninkaas 5 habeenoo wuxuu nooga dhaxay guri uu sharci darro ku degan yahay, kuwii uu barakiciyey iyo guryihii xoog uu ku qabsaday qayb ka tahay. Labo, waxaan rabnaa inaan caddayno mudaharaadyadii sida nabadda ah aan annaga ku cabiraynay oo asaga hortaagnaa inay sii soco doonaan oo 4ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo ciidda kadib mudaaharaadkii la qaban doono. Isku soo baxii nabadeed waa la socotiin kii aan 10-ka May qabanay jidii qoray uu ka dhigay. Markii nala dhex galay oo Stadium Conis la isugu tagay la yidhina wuu diiday. Saas waxaa ka cad inuusan mudaaharaad nabadeed Xasan Sheekh ogolayn. Intii ka dambaysane wuxuu ka hadashayaa dad kala duwan oo leeyahay mudaaharaadkii diida, dagaalaa lasoo abaabulaa, mudaaharaadka Xamar uma rabno, mudaaharaad ma rabno. Mudaaharaad soo midku asaga ka qaybgeli jiray soo maaha, oo annaga iyo asaga iyo Sheekh Shariif iyo Khayrihi ragga meeshaan taagay Cabdikariin iyo Odowaa aan ka wada qaybgeli jirnay soo maaha. Mudaaharaadka maxaa ka bedelay kii hore? Soo mudaaharaadkii un maaha. Dadkaas markaa meelaha ka hadlaayo dhan iyo habeenkii dhaweyd markuu Luujina ka hadlayay yah oo dadka handadayo lahaa lama mudaaharaadi karo iyo dhalinyarada uu lahaa mudaaharaadinina, asaga unbuu ahaa ninkii dhihi jiray dhalinyarada soo mudaaharaada. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ku celino mudaaharaadkii waa sidiisii, waa 4ta bisha. Dadka Xamar degan ee degmooyinka kala duwan degan ee la barakiciyana waxaan ugu baaqaynaa inay iskooda ku cabiraan dareenkooda oo ay mudaaharaadaan xilli kastay xaq u leeyihiin, dastuurkaa u saamaxaya inay Xashaq ka diidaan dulmiga oo wadane xaq uu dastuurkii sharciga siinaya. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa mudaaharaadkeenaas weyn ee 4ta bisha la muddeeyey looma xayirna dadku inay xuquuqdooda cabiraan oo ay mudaaharaadka ayagana ay samaystaanna waa kula talinayna. Waxaa soo haray doorashada. Sida madaxweyne Shariif uu sheegay, Xashaq muddaxileedkii baa dhammaaday, annagoona la mid yahay. Saas daraaddeed go'aan uu ka gaari karo doorasho ma jirto, ama mid federaal ama mid dowlad goboleedyada harsan. Khaasatan dadka meeshaan jooga ee hortiina jooga waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha, nabadgelyo boolis oo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaala keliya ka taliya haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa. Waa ogtihiin oo shabaabkiia fursad heloo soo xoogeystay oo 80 askar ah oo ay ku jiraan laba taliya guuto dilay. Madaxweynihii hore wixii raacsan ee meesha joogi jirana jabhaduu furtay. Magaaladii waxay noqotay codkana in kaga sheekey mayna dee doorashada beentaa meesha laga sameey oo riwaayadda ku sheegnay codadkeeda waa la kala iibsadaa. 30,000 oo maraa la yidhi hadda codka oo xildhibaanka, xildhibaan dowlad goboleed ah 30,000 jooga hadda. Yaana soo qoraaya Awal nabadoonaa soo qoraya sooma? Hadda Xasan Sheekhaa qora, saa nabadoonka ah. Nabadoonka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadeeda qora ma taqaaniin? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Koonfur Galbeed saa nabadoon u ah oo xildhibaanada u qora. Wuxuu rabaa Galmudug inuu nabadoon u noqdo, Hirshabeel nabadoon u noqdo, xildhibaanada soo qor u rabaa, xildhibaanada federaalka inuu soo qorto u rabaa. Hal fikradow ninkaas ka duulaa. Soomaalina ogaataan rabnaa. Muqdisho iyo labada Shabeelle haddaa haysato, ciidanna aa haysato, dowlad ku taageertana aa haysato, doorasho beenana aa samaysato, gobolka kasoo koobiyey doorashada beenta, meelou tagta oo kasoo koobiyey, waxaaga waa isku dubarida kartaa. Saas uu aaminsan yahay. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliya u caddayno, dadka odayaasha sheeganaya ama yoomiga ku shaqeeya meelaha ka hadla, waxa ay banaysanayaan waa dhiiggeenna. Xas Sheekhaan u soo diray inay dhiiggeenna banaystaan. Alyoomka qolada ah dhiiggeenna loo soo diray, sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xareysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xareysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, waa inay dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyad u keenaya, hadda waa la ogtihiinoo suuqa Bakaaraha canshuurta saddex saddex bilood soo hormariyaa la yidhahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa, waa shakisan yahay alle nin mandate sharci ku jooga maaha, inuu canshuurta sii gurtuu rabaa, isagoo dhulka usii guranayo dadka inuu wax ka aruursuu rabaa, ka xayuubsado. Canshuuraan sharci ahayn ha bixinina, canshuuraan sharci ahayn ha bixinina. Annaga xukuumadda waxaan u ogolnahay inay caretaker sii ahaato, shaqooyinka fanniga ah ama technicalka ah ee dhimanna ay sii wado. Mandate-ka Xasan Sheekh waa dhammaaday, madaxweyne hore waaye. Laba arrinuu necab yahayna ka jooji mayno, waa inii sheegaynaa. Madaxweyne horena ka jooji mayno, mudaaharaadna ka jooji mayno. Waa mahadsantihiin.
Dowlad goboleedka Puntland ilaa iyo 700, 800 oo macalin oo dugsiyada hoose dhexe inay macalimiin ka noqdaan loogu talagalay, maamulka joogaa diiday. Waxaa intaa dheer mashaariicda iyo waxa dhan iyo degaanka ee iyadana aada iyo aad u xanuun badan dhinaca tacliinta. Dalka Soomaaliya 10,000 oo macalin in la qorayo ayaan ballan qaadnay muddo 3 sano, 4 sano laga joogo. 10kii kun maanaan dhammaystirin, weli waxbaa noo dhiman. Laakiin waxaan rabaa dowlad goboleedka Puntland ilaa iyo 700, 800 oo macalin oo dugsiyada hoose dhexe inay macalimiin ka noqdaan loogu talagalay, maamulka joogaa diiday in, maxaanku idhahdaye, la qoro oo laga qoro deegaankaas. Ma aha laga qoro deegaankaas, in machad macalimiinta lagu tababaro laga dhisa meesha, oo macalimiintaas inta lagu tababaro dugsiyada ku yaala deegaankaas oo dhan ay macalimiin ka noqdaan. Maamulka maanta jooga iyo hoggaankiisaa diiday. Ma sii qari karo. Dowlad goboleedyada kaloo dhan macaahidii tababarka macalimiinta waa ka furan yahay, macalimiintii waa la qoray, waa ka joogaan, bajetka dowladda federaalka ay ku jiraan, dowladda federaalka mishaar siisa. Manhajkii dowladda federaalka ay samaysay oo laga wada qayb galay ayay dhigaan oo iskuulaadka laga dhigaa, macalimiintana lagu tababaray. Shahaado midaysan ayaa dalka Soomaaliya markii ugu horreysay intiisa badan ka dhaqan gashay oo caalamka oo dhan oon kula macaamilnaa. Waa midda maalmo dhoweeto magaalada Muqdisho xafladaha looga dhigaya dowlad goboleedyada iyo deegaanada dhanna, xafladaha ardadii qalin jibinaysa imtixaanka u dambeeye gashay ay ee dugsiga fasalka sideedaad iyo fasalka, maxaan ku raha, 12aad. Hadda ka hor maalinaan ka hadlaan ere isgoysyada Xamaraan soo istaagay, arday meel u socdaan waaye. Waxaan teeramkii hore madaxweyne ahay, imtixaanka dowladda ma gelayna iyadoo laleeyahay oo la diidan yahay, dadka gelayana 1000 qofood in ka yar iyo wax lamida iyo ay yihiin, oo aan leenahay war imtixaanka dowladda gala oo shahaado midaysan qaata, oo qaarkood ay diideen ay yidhahdeen ma gelayno. Maantana 50,000 oo arday ayaa inta gashay yaa ka xafladaynaysa dalka oo dhan.
Dowladnimadu waa sidaas, waa buloketi buloketi la dul saaray oo dhismaya. Ninkii hor istaagaahay buloketi la saari lahaay ayuu diiday in la saaro oo derbigaasi uu dhismo. Xumaan ma qabno, dalkeenna iyo dadkeenna ma kala jeclin, nooma kala sokeeyaan, waa u dhaarannay waana u taagannahay. In la kala qoqobo ma ogolin. Maalin dhoweetaan idhi, haddana waa ku celinayaa, waxa la federaaleeyey waa nidaamka iyo adeegga dadka loo adeegayo ee shacabka Soomaaliyeed lama federaaleyn. Shacabka Soomaaliyeed ma kala qoqobmi karo, mana kala qoys qoys iyo qayb qayb ma kala noqon karo, waa mid. Laakiin nidaamka federaalka waxaa loo keenay si adeega dadka loogu dhoweeyo, kow. Ta labaad, si ay wakiillo ugu yeeshaan talada dalka meesha ay ka go'do. Wakiiladii ay u yeesheen ee dalka dacalladiisa kala duwan oo dhan ay ka soo wakiisheen oo halkan la keenana, markii ay taliyeen taladoodii ma rabnaa haddana qola xaggaas nin xaggaa ka yiri, mid kalena xaggaa ka yiri. Waa kuwii weliba shalay ayagu ay keeneen ay soo qoreen, inta qol isku xidheen ayagu ay soo qoreen waayo oo ay dhaheen adikaana matalaysiin, dadkaan intiisa kale kuma kalsoon, adikaa idinku kalsoona. Ayagii waayo maanta waxa ay leeyihin waxba kama jiraan, wax lama samayn karo, soo noqda, ka soo baxa, ma ogolin, waa qaadacnay.